Sheikha wuxuu daaweeyaa cudurada jinka, isha, sixirka, umusibyaanka iyo baawasiirka, waxaasoo dhan insha Allahu tacaala. Sheikha insha Allahu tacaala dadka Soomaalida ka daaweyn doonaa, wuxuuna joogaa markiska Daarul Khayr.
الأمراض الجسمانية السبب هو السحر، السبب الكبير هو السحر. والثاني إذا يكون لدى أحد من النساء والرجال البواسير أكثر، هذا هو سبب السحر. والثاني الجلوس كثير، ليس هناك أي التمرين و exercise كل يوم، الجلوس كثير والمرور والمشي قليل، مفهوم. والثاني شيء إذا يحس الرجل أو النساء المرض، يعني هو يحس الحرارة تحت الأقدام، هذا هو السحر، ويكون لديه بواسير أيضا. وأكل اللحم كثير فيكون البواسير أيضا، أو يتألم يعني في البطن أو تحت السرة، سترة أيضا، ويحس الألم، هذه علامات بواسير، مفهوم.
كفى.
Wuxuu dhahay sheekha baawasiirka calaamadihiisa waxaa waaye, marka hore wuxuu noqon karaa waxyaala sixir qof loo sameeyo oo noqon karaa, marna wuxuu noqon karaa wax yani qofka dhibaato as oo sameeyey u keento. Mathalan qofkii oo fadhi badan sameeyo, wax badan fadhiisto, socodkiisana oo yaraado. Waxaa kaloo keeni karta qofki inuu hilib fara badan cuno, yani aalamiito uusan sameynin. Xanuunadiisa waxaa kamid a qofka lugaha cagaha oo yani kuleel oo ka dareemo, caloosha oo xanuunto qofkii, calooshii oo bararto, qofkii oo dibira, wareega oo xanuuna, meesha yani minka ama xubinka taranka dumarka oo xanuuna. Waxaasoo dhan waxaa la lahaa calaamadaha baabasiirka.
Kafaa, intaas waa nagu filan tahay. Maxaa sidoo kale wuxuu sheegay in uu jiro cudur la yihahdo umu sibyaan, isagana bal faahfaahin nooga bixi.
يقول ما هو أم الصبيان وما علاجه؟
وأم صبيان أيضا هذا مرض قد كثر في العالم أيضا، في أفريقيا، في مقديشو أيضا. هذا أم الصبيان يقال هذا جنية من الجنات، لكن جنية كبيرة تسكن في الهواء، وهي تستطيع بإذن الله تأكل العظام، تشرب الدم، وتأكل اللحم وكل شيء، حتى تخرب البيوت، كل شيء هي تخرب. هذا أم الصبيان، مفهوم؟ هذه كلها. فهي تستطيع أن تخرب البيت وتخرب التجارة أيضا. والمهم إذا لدي أم الصبيان هي لا بد أن ترى الدم المرأة وترى الرؤية الخبيثة، هي ترى في المنام الرؤية هكذا. فالذي النساء الحاملات موجود، فهي تستطيع أن تأكل الأطفال وتقتل الأطفال أيضا في البطن.
Umu sibyaanka wuxuu dhahay sheekha waxaa waaye horta waa jini ama jiniyad yani dumar ah oo weyn oo cajuuso ah. Qofka bini aadamka oo xaaska yani dumarka ah waxay cuntaa hilibka, lafaha, qofka ilmaha caloosha ugu jiro ay cuntaa. Sidoo kale waxay cabtaa dhiigga. Waxay kaloo kharibtaa guriga dararka, waxaa laga yaabaa inay kala tagaan, yani qalal ama ku imaada caadada, xanuun fara badan, kuleel fara badan, riyo xun inay aragto. Waxaasoo dhan waxaa la isku dhahaa umu sibyaan.
Ma keeni kartaa inay caadada naagta ka go'do?
هل يجي المعقول يعني أن تقطع العادة أم الحيض؟
نعم.
أم الصبيان.
نعم، أم الصبيان إذا هي تسحر البنت أو النساء فهي تستطيع أن تقطع الحيض، وأيضا بالعكس يكون الحيض دائما، الدم يجري دائما، يسيل دائما. هذا هو من أم الصبيان أيضا.
Ay way keeni kartaa oo ku dhahay. Waxay samayn kartaa jinniyadaas inay sixirto qofkii dumarka ahaa. Waxay keeni kartaa inuu xeydka go'o, qofkii caadada inay ka go'do way keeni kartaa. Waxay kaloo keeni kartaa sidaa cagsigeeda oo ah inuu dhiigga iska socdo, qofkiiba oo ka joogsanaynin, 2 bil 3 bil iska socdo, way keeni kartaa iyadana.
وقال تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني فسبحان الله وما أنا من المشركين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى مسكل جل جلاله muncimka noo nimceeye nicmat liimaan walislaam. Allah subxaana wa tacala haddaan kaga mahad celin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu siyaadinayaa. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilahi subxana wataala jala jalaaluhu, Allah mahad iskale dhammaanteena soo waafajiyey inaan meeshaan isugu nimaano khayrka badan leh, magaceedana oo yahay Daarul Khayr. Ilaahay mahaddiis waaye. In badanoo walaalaheen nala joogeen muddo 6 biloode, waxaa ka mid ah Caliyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaanaa ka mid ah. Intaa yar ay nala joogeen maalinkii noo imaanayeen iyo hadda farqi weynaa u dhexeeyo. Waayo maalintay imaanaya markii erda ka soo galaya ninka soo dhaweeya ahaa oo xarunta soo geliyey, haddana waa wejiyada waxaa ka dheehan kartaan wanaaggii iyo quruxdii iyo haddii heebaddii ay leeyihiin sunna Nabi alayhi salatu slam ay ka muuqatay. Waxaana baalihii fadhiyo macallinkii qur-aanka, macallin maxaa la dhahaa, waalidkii asaga dhalay, aabihii Cali aabihiis. Waxaa kaloo garabkii bidix fadhiyo maxaa la dhahay macallinkii qur-aanka. Waxaa maxaa la dhahay garabkiis maxaa la dhahay kan fadhiyo Cabdiraxmaan aabihii. Intaba wanaaggii iyo kheyrkii ka muuqday hadda ayagaa u markhaati kaca. 6da bilood oo nala joogeen wanaaggii iyo kheyrkii ka muuqdayne kolley idinkaa aa wada arkeen, dhammaantiin aa wada aragteen. Marka waxaa loo baahan qof walba oo meeshaan ka tagayaan dhaqan iyo nidaam iyo system jadwal diyaarsanaa jiro. Qof maalintoo imaanayan dagaal oo ku yimaadaa, maalintoo baxayan asoo faraxsan ee walaalihiis ay oo masharad iyo wanaag iyo u sameynayo inta ka baxaa ayagoo habli siinayo. Soo saas maaha.
Ilaahayna markhaati uu ka yahay, anigana waa ogaa dadkan oo asxaabteydii, micnaha ardayda meeshaan ku wada jirta markhaati way ka wada ahaayeen. Waxaa ahaa mid adi oo balwad iyo balaayo dishay oo micnaha adi iskuulna waa dhiga jiray, iskuulkeyga waa ka xabaabsamay balwaddii iyo balaayadii iyo ciyaalkan iyo adi foodadan iyo dhibkan aa micnaha adi aa hore usii galay. Kadib balwaddii ay la fogaatay, iskuulkeygana waa dhigana. Xilligaas waxaa form 3 ahaa. Hadda sanadkan waxaan rajeynaya inaan noqdo form 4. Marka bilaahi kadib intaa leeg.
14-ta waa ku salaamantihiin. Haa, ninkan waa u jeedin saaxiibkiin ahay oo Cali la dhahay, anaanta keenay, maalinta keenay. Kulleyba waa ogayteen, dadkii joogay waa joogeen, waa wada ogayteen, haddana waa arkayseen sidii u yaalo. Baaraka allaahu fiikum, macallimiinta, sheekhiyiinta, kulle waa ku maxsan yihin.
Banaanka markaa iska joogo waa ogeyd nin bahdilina iska ah, balwadana waa iska raaci jiray, wax salaad iyo wax la dhaha ma duki jirin, maasha Allah. Marka meeshaan lii keenay, khayr Allah siiya. Meeshaan waa u duceynaa, dhammaantiin waa u duceynaa, khayr Allah siiye. Mudnaantaas waxaa le waalidiinteeda meeshaan ay keensteen iyo macallimiinta igu soo dadaaleen dadaal dheer oo juhdi iyo cilmi degnaa igu soo bixiyaan, maasha Allah, khayr Allah siiyo.
Dadkana ha loo sheego wixii ilmaha ay ka dulleysan yihiin, ha loo sheego, ha la yidhaahda ha la geeyo meeshaas. Waxaa idinka codsanayaa in oo ilmihii aan anagu ceshan weyne oo aan celin weyne oo maalin ba la soo jira ayagoo cabsan iska soo socon jiray, hadda ayayna quruxdooda iyo naga qurux badanba. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, meesha hadalka badan maayo, ragaa hore u sheegay baa la sheegay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa.